Doorashadii dalka ayuu siyaasadeeyey, waxba lagama qaban. Shacab si salmi ah u mudaharaadaya ayuu laayey, waxba lagama qaban. Madaxdii mucaaridka ayuu xabsiyada dhigay, waxba lagama qaban. Madaxdii dhaqanka beelaha ayuu qaarkood xabsiga dhigay, waxba lagama qaban. Somaliland 6 sannadood waxa ay ku jirtaa xaalad aad u halis badan, inkastoo xanuunkoodu uu ka horreeyey wakhtigaa sida aan buugga ku xusay. Dadka qaarkood waxa ay u arkaan xaalad kursi iyo doorasho keliya ku saabsan. Waa laga yaabaa taasi inay tahay waxa inoo muuqdaa, eelkuse waa ka fog yahay. Hal qof ayaa isku dayaya inuu keligii dalka yeesho, sida uu doono ka yeelo. Dalka sharcigiisii wuu burburiyey, xildhibaano xasaalad leh ayuu xabsiga dhigay, waxba lagama qaban. Heshiiskii Khaatumo ayuu ka baxay, waxbana lagama qaban. Doorashadii dalka ayuu siyaasadeeyey, waxba lagama qaban. Shacab si salmi ah u mudaharaadaya ayuu laayey, waxba lagama qaban. Madaxdii mucaaridka ayuu xabsiyada dhigay, waxba lagama qaban. Madaxdii dhaqanka beelaha ayuu qaarkood xabsiga dhigay, waxba lagama qaban. Qaarkood sandalado ayuu ku dul samaystay, waxba lagama qaban. Beelo dhan oo reer Somaliland ayuu guryahoodii kula dagaalamay oo Laascaanood barakiciyey, waxba lagama qaban. Ciidankii qaranka ayuu 8 bilood buur ku xaray, waxba lagama qaban. Ciidankii qaranka ayaa ku baaba'ay Gooja Cadde 25-kii Ogost 2023-kii, ilaa maanta waxba layskama weydiin. Dalka maatidiisi gaajo ayay dhammaanaysaa oo dhaqaalihii dalku wuu baaba'ay. Ilaa maanta waxaa laga barayaa waa dalka doorasho ka qabo. Marka ay sidaa tahay, anigu cid walba la hadli maayo caawa. Odayaashii dalka u soo halgamay, dhaqanka beelaha Somaliland ee halkan fadhiya, ganacsatada dalka, siyaasiyiinta, mucaaridka iyo kuwa madaxa bannaan iyo culimmada, su'aal keliya ayuunbaa weydiinayaa: waa maxay sababta aad dalkiinnan rogmanaya, ummaddiinnan baaba'aysa ee silcaysa, gaajada, werwerka, magaxxumida isu raaceen iyo dalkiinnan sii burburaya aa ugu daawanaysaan hal qof? Ma ii sheegi kartaan sababta loo hoganayo ee loo bareeri kari laayahay? Gabagabada hadalkan waxa aan u joognaa, gabagabada halkan waxa aan u joognaa oo shacabka intaas leegi uu caawa halkan u fadhiyaa, waa inuu dhegaysanayo go'aankiinna iyo badheedhihiinna oo cad oo aan muhman lahayn. Su-aasha labaad ee aan idin weydiinayaa, aan weydiinayaa odayaasha aan xagga hore ku soo xusay, waxa weeyaan: maxaa xal ah hadduu doorasho diido inuu qabto madaxweynaha imka dalka talada dalka haya? Maxaa ka yeelaysaan? Maxaa samaynaysaan? Dhaqan waa joogtaan, siyaasiyiin waa joogtaan, mujaahidiin waa joogtaan, oo Cali Guray baa jooga. Maxaa laga yeelayaa? Su-aashaa waa in caawa halkan xal aada uga heshaan. Anigu su-aashaa fariinta aan kaga jawaabaya ee u dambaysaa waxa weeyaan, maadaama aan halabuurahay, inaan ku dadaalo dad mid ah, dad walaalo ah oo aan la kala dilin oo mid ah, inaannu arrinkayaga iyo xaqayaga dhacsanayno, doorashana ay qasab tahay, cidina aanay xaq u lahayn inay baajiso.